War asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyey. Ya nima yaabina waa yaabi dhihi jiray. War waxaanu daawanayna miyaanu Champions League ahayn? Wuxuu miyaanu Champions League ahayn? Waa la dhalnaa, waa laskasii dhalnaa, waa la dhalinayaa, waa la dhalinayaa. Next, walle City waa adkaatay, laakiin derbiga kan sidee lagu daawan doono haddana isbuuca dambe? Waad ogtahay inuu gool dhalinaye. Real Madrid oo dhagax laga soo garaacay, waxaa ri waariya Spainkiina ku laabta, laakiin wax walba waan arki doonaa ciyaarta xigtee in waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyay maalinka Liverpool oo ciyaaraysa iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Waa la yaabay, waa la yaabay, ya waa yaabay. Qoro waa anin u dilay baryahan howl Facebooka maxaa hawsha isugu bilowd baan taaganahay macnaha. Ya maqaarka maba ku raaxaystaba ayaantan. Gool intaan soo qorayo, goolaan soo qorayo, goolka ma quruxdiisa ma arkayo. Ya markaa nin yahow adiga anigu waxaan isdhahayo kul weyn baa la ciyaarayaa, gooshaba inaad dhihi weysaa laga yaabaan islaama. Marka qaar aad hal mar gool Real dhalisay, gool Manchester dhalisaan islahay, laakiin habeenka dhan gool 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 le qora macquul maahan. Afar iyo waxay ku dhumaatay saddex gool. Waa maxaan habeenku waxay ahayd habeen layska dhaliyay toddoba gool oo goola. Waxaas wax ka dareeya. Marka waa la macaadayo. Ya war wuxuu miyaanu Champions League ahayn baan isiri, wuxuu miyaanu dhagaweyne ahayn? Dhagweyne saas lasugu maxay tahay ciyaar saas lasugu bobsiinayo. Ya De Bruyne ayaa goolka bilaabay 2 daqiiq marka ciyaarta maraysaba, hoodi hoodi isaga dhin Belgium Belgium gudayga isfahmaya, dagaal baana ka dhexeeya. Wash buu hadduu arkaba De Bruyne cunuga gaadhirka badan leh Courtois ma dhaaf ugu shubay. Markuu ugu shubay ee cidihii yaabeen, markaa buu hadda Jesus ugu daray. Yahu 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 baalki, waar maxaa meesha ka dhacaya? Ya markaa buu Benzema hal keenay, markaa buu qaybta kood laba lagu kala baxayo, waa lasoo laabtay. Foden wax ugu sii, inkastoo City ay fursado jawaana khasaariyeen markaa ka hor Foden markuu dhalinayay, haddana Junior baa Fernandinho ka ordayo, goal fantastic dhaliyay. Kadib Bernardo Silva, wow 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 wow, wax kale buu ahaa. Ya halkaas buu ugu shubay, ka war arwac, waxaasuu khatar badnaa. Markaa buu haddana Madrid Benzema hore u dhaliyo, 4-3 baa lagu kala baxay. Ya nasiina ma taala. Isbuuca dambana kaadiyow idin sugay reer Manchester, Liverpool, reer Man City iyo reer Madridow. Maxaa yeelay kulankan kaadiyow badanaa ka dhaca. Caawma kaadi yareed he, caawma nasiina taale, qalbiga dhan wadnahay dhagle buu lahaa, dhag intaa dhan le, kuwaana dhan la, kuwaana dhan la, wadnaha caawa dhagley dhag dhag buu yiri. Oo caawa oo lugtii koowaad unboo la kala harayn oo lugtooda loo socdo oo final loo gudbayo. Aartobaadka dambe yaaqay intaan laisku habeedin baa bahalka lais hordhigo, lagama gaaro xataa in suulida la aaday baa bahalka laiska keysta meesha. War waa laisku habeedin doonaa baan malaynaya isbuuca dambo. Marka waa ka kolley waxa weeyaan meesha horta waxaan kusoo arkay, bal hadda waxaan kaaga sheego. Horta Real Madrid ceeb bay ka badbaaday daacadda marka loo hadlo. Hadday nimankaas dhalin lahaayeen goolashay wada khasaariyeen, habeen semifinal Champions League oo shan lix gool la iska dhalinayo waa la arki lahaa. Horta nimankaas City nima maqaarkooda wata waa daacadda marka laga hadla, nimankaas maqaar ma loogu tagaayo. Midda kale banoon lugtooda ku dhimanaa maanta dambe. Ugu yaraan marka la ciyaaro 10 daqiiq banooniga uu socdo, iyagabaa 8 daqiiq banoon iska haystaba. Madrid iyana waxay halis ku yihiin waa halka kubadda hesho way kaa dhalinaysaa, laakiin Real waxay ka badbaaday habeen. Waa Madrid, waa Madrid, ma ka shaki kartid, comeback bay markasta samaynayaan, laakiin waxay ka badbaaday habeenka in ceeb la dhigo, in ceeb la dhex dhigo bay ka badbaadayo. Ya maqaarku caaw badbaada buu u noqday Madrido. Habeenku waa loo yaabi lahaa, waa laga sheekay lahaa. Ya midda kale Real waa yaabtay caawa, niman faraha loogu gubanayo ayay arkeen. Ya waxay la soo ciyaarayeen Chelsea, Chelsea iyo maxaa la lahaa PSG, PSG iyo waxaas macquulma. Niman maqaarka garaacayo oo goolashan iska agtatagayo, waa iska siyaarinayaan kabar gool waa soo siyaarina maanta waa la agtataagan yahay le. Real marka rag faraha loogu gubanayba inuu soo arkeen. Ya mar buu xataa Guardiola war iga kaca, taageerayaashu yiri iga kaca, ciyaartoygiisna ku qayliy goolasha faraha badan ee khasaarinaya. Xataa Modric iska soo baxa la yiri, Modric hawshan hawshaada ma ahan. Waa la yaabay Dibruun dadkana saan isaga xariiqayaa, Kroos Kroos iyo waxaas oo dhan De Bruyne saan iskaga marmaraya, iskaga marmaraya. Ninkaas buuq lagama keeni kara xataa, ninkaas lama hadli kara xataa, ninkaas nin tagay weeyaan. Ya Modric al raaco iska soo bax, waana Ceballos, Ceballos ma la isku jira xataa Dani Ceballos La Liga xataa ma loo waco. Caaw waxay gaartay arkaalay wax dhalinyar meesha la keeno, waxaan maara waa loo waaye. Ya marka meeshii waa lagu yaabay habeenkoo Cityna way adkaatay ciyaarteedii koowaad, laakiin Real biti badnaa. Real waa Real, waa awoodii dhagaweynahan weeyaan, taariikhda nimanka ugu badan weeyaan. Haddana Real sanadka kan macnaha waa ahaatay ma dhihi kartid intay ciyaarta socoto haddaad shan gool meesha kugu qoran tahay aamin shanta lagaa keenayo. Waa Real sanadkan comeback, comeback, comeback. Haddana Waa terrible lucky biti badnaa wuxuu ya ma way awoodayeen inay goolka kaa keenaan. Midda kale, ciyaartii caawa Man City oo maqaarkeeda iska caddaa oo banoonigeeda iska caddaa iyo Real oo halka fursad unba gaadaysay, kii uu dhaliyey ee Benzema laad uu soo laaday Mendy buu dhag ku siiyey, goolkun bay dhaliyeen, laakiin ciyaarta waa laga haystay. Waa banooni, waa natiijo, waan ogahay, laakiin nimankaas horta Real banooni shaqa kumaanu lahayn. Man City banooni lagumaba tegi karaba, maba lagu tegi karo, waxaas lagama hadlaan weeyaanba. Ya Real waxay lucky ku lahayd mataqaanaa halka fursadeeda way dhalinayeen, kii Benzema dhag uu siinayay iyo kii finish uu Fernandinho ka ordayay iyo kii penalty ku yimaado gacanta ku dhacday mooyaane, Real waa lagu haystay meesha tahayo. Waxa weeyaan waa Real Madrid, wax walba waxay jiraan ciyaarta xigta bay jiraan runtii. Marka waa taa maqaar ayaa ay wataan nimankan City oo ya nin hoosta ka gelaya ayaan maqaar yani hoosta ugu galayaanba jirin, laakiin koox isu dhow xataa maanu ahayn. Markaad aragta ciyaarta Real markay gool keento, ciyaartu way is akimaanayso xogaa, waxaad leedahay war ciyaartu adkaabaad leedahay. Laakiin markay City goolasha dhalinayso iyo Bruno si u ciyaar markaad aragto, waxaad arkaysaa in labada kooxood xataa isku awood ahayn baad arkaysay. Yaa markay Man City goolasha dhalinayso saasna u ciyaarayso. Midda kale, City waxay ku fiicnayd dadkii caafimaad qabay ayuu safay tababaraha. Ya Grealish iyo Sterling iyo waxaas weerar khasaare waa macnaha. Haddaad aragtid kuwaasoo Safwaan, dad aragtid lugta labaad waa galbad City. Waxaas ma aragtaa labadaas wiil? Ya hadda Jesus waa fiicnaad, waa nin dhaliyo weeyaa ninka kaa. Ya labadaas wiil laakiin meel u socdo ninkaas murqaha ku kuusan la Grealish 100 khasaartay, waa hal qof Bruno uma gambin karo. Ya maantana waa Bruno wuu xodxoodinaya, haddana hal shooda ma kuu tuuri karo, murqahaas la qabaa, hal shooda ma kuu gami karo, macnaha caawi ma ku fiicno intuu ku fiican yahay. Marka Raxiimna waa iska kufaabo. Marka Champions League Raxiim walaa Grealish ma laha, ma lahan. Marka City waxay goolashu dhalinaysa dadkii caafimaadka qaba oo dhan buu safay Guardiola, dad faraha ka fudud, Foden, Bernardo, Jesus, dad goolkaba aan khasaarinayn baa ciyaarayay. Ya ciyaarta lagu soo bilaabay marka ow khasaare dhan waa iska fadhiyeen. Marka waa ka marka La Ligu ayaa habeenku La Ligu waa la garaacay oo Premier League baa adkaaday, laakiin ciyaar waxay jirtaa kulanka dambe. Kulley waxaan idin leeyahay kulanka dambe isbuuca dambe la ciyaarayo naxdin aa ku dili doonta, ileen kulankan gool aan ma ahaanayo. Isbuuca dambe ku tashub dhidid ayaa kaa imaan doona, waad walwali doontaa. Waxa weeyaan habeenkaas waa lagu yaabaa dhidid waa kaa daadan doonaa. Kale waa ku ciidaynaabe, ha isbuuca dambe war waan ku ciidaynaa, waan ku ciidaynaa, maalmaha ciiddaa lagu jiraa mugta isbuuca dambe. Marka laakiin wax badan baa ka dhacayo habeenka kaayo, naxdin habeenkaa bay jirtaa. Haddii caawa ku dhamaan lahaa kulankan sidan, City way soo bixi lahayd. Hadduu caawa kulan ku dhamaan lahaa sidan oo yacni sidii City ugu kacsanayd iyo sidii goolasha u gaaraysay, haddii Brunigu habeenka ku adkaan lahaa, City way soo bixi kartay oo banaankeedii ku dhaceen. Laakiin ma ogid hadda waxa ka dhacaya Bernabeu. Brunigan habeen kasta waa yeelkadiis, maqaarkan habeen kasta weji cusub ayuu ku tusayaa. Kambi koowaad buu weji ku tusay, labaad buu weji kale ku tusay. Marbaa City gool dhalinaysa, Madrid baa imaanaysay. Habeenku hadduu ku sanad dhaweyd baa kulanku hal lug ahaa markii Covidka laga ordayay, laakiin kanu waxa weeyaan haddiiba caawa City ay mooday kulanka xig waxa dhici. Ma ka shakinaya awoodda Man City, mana ka shakinaya awoodda Real Madrid, laakiin waxaan ku cadaynayaa Bernabeu. Sababtaan ku leeyahay mataqaanaa, ilin waa kulanka lagu kala bixi lahaa. Markaan ku leeyahay Bernabeu waxa ka dhici doona cidnama oga. Finalku Madrid baa kusoo bixi doonta, Man City baa kusoo bixi doonta. Marka waa kaayo maqaar baan daawanay. Allah, ar habeenka waa la yaabayo, war maxay meesha ka dhacay? Waa laga yaabay habeenko Ingiriiska cunuga yare Foden cunug ma ahno, waa da'yarkii ugu yaraa ee 21 san jira ama ka yar oo yani England u dhashay oo Champions League ka dhaliya gool badan. Wuxuu la mid yahay Wayne Rooney, 9 gool ayuu ka dhaliyay midka ka yar Foden. Weliba waxaa jira Ingiriisyo taariikhda semifinalka Champions League ka dhaliyay goolal: Andy Cole, McManaman, Frank Lampard iyo Cole, Bosco, Paul Scholes, Wayne Rooney, Mason Mount iyo Philip Foden. Weliba Junior waa semifinalka ugu horreeyay gool ka dhaliyay Champions League, xitaa horey Liverpool buu quarter final gool ugu soo dhaliyay ninka kaayo. Finish inaba caadi maaha, 41 gool ayuu xagan u marayaa Benzema tartamadoo dhan oo waxba lagama qaban karayo. Karim Benenka ayuu dhaliyay Gregory habeenkuya. Waxaana jira keliya laba ciyaartooy ayaa jira xilli ciyaareedkan oo dhowr iyo 40 goolba gaaray, waa iminku Benzema iyo Robert Lewandowski. Tartamadoo dhan xagagan Yurub baan ka hadlayayo. Weliba Benzema waa ciyaartooy ugu horeeyay 8 gool ka dhaliya Champions League xilli ciyaareed gudihii tan iyo Cristiano, waa 9 gool hadda, 9 gool ka dhaliyay Champions League tan iyo Cristiano Ronaldo 2016-17-dii. Waa ciyaartooy ugu horreey lagu leeyahay ee kabtaas gashta tan Ronaldo knock outka, micnaha groupka maya, knock outka keligeedu ninkaan 9 ka dhaliyay. Ninkaan nin caadi maaha, ma la noolaan karo. Ar Ilaahay amarkii hadduu kubaddu qabsado ma seereynaya, kawar waa dhalinaya. Ar Benzema muxuu soo kacay waqtiyadan dambe. Ya waa la xaqiraa berihii hore mooyaane, waa la xaqiri jiray mooyaane, ninka waa nin khatar badan. Weliba Benzema waa ciyaartoy ugu horeeyay ee Madrid 40 gool u dhaliyay xilli ciyaareed iyo ka badan tan iyo Cristiano Ronaldo markuu kooxda ka baxay 2008-dii.
Ronaldo baan ugu dambeeyay Madrid nin 40 gool u dhalinaya 2078 ahayd, markaas 44 gool u dhaliyay. Kano iminku 40 gool ayuu marayaa. Weliba waxaa jira saddex nin oo taariikhda Faransiis u dhashay oo 40 gool ugu yaraan gaaray xilli ciyaareed tartamada dhan: ninkii la oran jiray Goverage oo 96 sameeyey, Mbappe oo 2021 sameeyey iyo Benzema oo iminku hadda sameynaya. Waa Faransiisyada taariikhda. Weliba Benzema iminku wuxuu haystaa Champions League gool kaga badan Messi. Messi semifinalka Champions League taariikhda wuxuu ka dhaliyay lix gool, laakiin Benzema toddoba gool ayuu ka dhaliyay semifinalka kan ee tartankan taariikhda. Marka nin caadi ma ah. Weliba hat-trick uu ka dhaliyay Chelsea, laba uu ka dhaliyay Man City. Benzema waa ciyaartoy ugu horeeyay historyga Champions League shan gool kaga dhaliya guryahoodu, yaa knockout stage iyadoo la joogo, tartanka meesha ugu halista badan la joogo, kooxo isku wadan ah. Benzema inaba caadi maaha, inaba caadi maaha yaa akhay. Hat-trick buu kaga dhaliyay Chelsea gurigeedu, Man City buu laba habeen kaga dhaliyay. Waa ninkii ugu horeeyay sidaa ku sameynaya hal koox, laba koox oo hal wadan kasoo jeeda xilli ciyaareed gudihii. Jesus waa ka runtii waxa weeyaan Madrid aad buu u jeclayay. Saddex ciyaar buu ku rimaaday, saddex gool buuna ka dhaliyay runtii. Weliba Man City labadii shoot ugu horeeyay, shoot ciyaarta ugu horeeyay bay gool ku dhaliyeen 11 daqiiqo markay City 2-0 maraysay. Waa la yaa waxaa la war meesha miyaanu ciyaar ka socon ya walla Benoni weeyaan, waa iska daba imaanaya. Ka war Madrid waxaa laba gool looga dhaliyay 11-ka daqiiqo ugu horeeyay ciyaaraha Champions League, waana markii ugu horeysay history lagu leeyahay Madrid in sidaas 11 daqiiqo looga dhaliyo laba gool. 93 ilbiriqsan in looga dhaliyo goolka ugu horeeyay Champions League habeenka De Bruyne baa ka dhaliyay. Wuxuu ahaa goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee semifinalka taariikhda Champions League laga dhaliyay buu ahaa, 93 ilbiriqsi. Hoodi hoodi lama dhihin ba, isagoon hoodi hoodi nin bushuqoodi dhex galay. Xataa yacni kii istaagsanaa dhahaya xabada ciyaaraha jirta, intuu kii fariisan xataa oo istaagsanaa hadda soo galay Champions League daawan rabay, xataa isagoon fariisan goolku dhaliyo. Waliba De Bruyne goolka dhaqsiyaha badnaa ayuu dhaliyay Man City ever taariikhda Champions League. Wuxuu ahaa kii ugu dhaqsiyaha badnaa Champions League kaga dhalisay weeyaano. Ninka kan waa nin caadi ahayn, 12 gool ayuu ka dhaliyay Champions League quarter finalada iyo lix. Waxay uu yimaadaa xilliga adag buu yimaadaa. Bal fiiri, PSG quarter final uu kaga dhaliyay, haddana mar kale PSG sideed dhamaadku kaga dhaliyay, 16-ka Madrid buu kaga dhaliyay, hadda kahor sideed dhamaadka Lyon buu kaga dhaliyay, 16-ka wuxuu kaga dhaliyay Gladbach, Dortmund buu kaga dhaliyay sideed dhamaad, mar kale semifinal buu kaga dhaliyay PSG, sideed dhamaad buu kaga dhaliyay Atletico Madrid. Waa ka haddana Real Madrid buu semifinal kaga dhaliyay. Ninku nin caadi ma aha. Marka sagaal ka mid ah goolasha waxay imaanayaan knock out stage, 12-kaas gool oo ninkan Champions League ka dhaliyay micnaha. Marka waa kayo De Bruyne inuu gool dhaliyo, goolna caawiyo ciyaar Champions League waa markii labaad uu sidoo sameynayay waqtigiisa Man City. Horeyna sidaa Madrid buu ugu soo sameeyay, iminkuna marka lagu sameeyay. Jesus iminku wuxuu haystaa gool lamida intuu ay dhaliyeen Champions League ka dhaliyeen Torres iyo Harry Kane iyo Gareth Bale. Waa 20 gool ninka kan uu dhaliyay runtii, iyadoo Benzema habeenku ciyaaray kulankiisii 600aad ee waayihiisa Real Madrid, xilli Kroos uu ciyaaray kulankiisii 15aad semifinal Champions League, wuxuuna bareejiyay rikoorkii Thomas Muller, laakiin isagu ayaa kaga badan kusoo bilaabashada ciyaarta. Ninkan 15kii semifinal uu ciyaarayba wuu kusoo bilaabay, laakiin halka ninkan Muller uu 11 kusoo bilowday. Marka runtii labada kooxood oo ciyaaray waa laba koox oo inabaanu caadihayn. Markaad fiiriso xilli ciyaareedkan horyaaladoodu, Real Madrid xilli ciyaareedka waxay adkaatay 24 jeer, halka Man City ay adkaatay 25 jeer. Xilli ciyaareedkan City shan jeer ayay baraajo gashay, Real Madrid lix jeer baraajo gashay. Horyaaladan ka hadlaya, guuldaro Man saddex baa soo gaartay, kuwan saddex baa soo gaartay. Xilli ciyaareedkan Man City 80 gool bay dhaliyeen, halka Real ay dhalisay 69. Kuwan Atletico baa laga dhaliyay Man City, laa sagaal baa kuwan laga dhaliyay. Runtii waa laba koox aan inabaanu caadin horyaalada marka la eego. Markaad fiiriso xilli ciyaareedkan Benzema wuxuu marayaa 41 gool. Mahrez oo City ugu goolash badan wuxuu marayaa 23 gool. Sterling baa ku xiga, 14 maraya kuwan. Finish 18 gool buu maraya xagagan. De Bruyne 14 buu marayaa, Asensio 11 buu maraya. Waa markaas barbardhiga ciyaartooyga wayaane. Markaad fiirisana caawinadu xilli ciyaareedkan Jesus baa ugu caawinta badan Man City, 12 caawin. Finish 18 caawin buu halkaa ka marayaa. De Bruyne 11 ayuu haystaa caawin, Benzema 13 buu haystaa. Walow laakiin De Bruyne caawa haddaan ugu daro laba gool buu caawiyo, 12 weeyaane. Cancelo iyo Foden sagaal bay caawiyeen, halka Rodrigo iyo Modric inay sagaal ay caawiyeen. Marka waa ka iyadoo labadan kooxood caawa ay ciyaareen markoodii toddobaad taariikhda. Madrid ayaa badisay laba jeer keliya, Man City ayaa adkaatay saddex jeer, laba jeerna bareejo baa la galay. Marka waan arki doonaa isbuuca dambe, iyadoo Stones caawa la hor istaajiyey Finish, laakiin Stones markuu ciyaar haddana ciyaartu kasii baxayo, Fernandinho baa la keenay, wuu caawiyay gool, laakiin jidka looga orday, waa laga dhaliyay. Cunug cunug la celi kara maanu hayno. Midda kale, Man City maanu dhicin Champions League looga badiyo gurigoodu oo loogaga adkaado gurigooda ciyaar Champions League, waanu dhicin tan iyo 2018-dii, waa 1315 maalmood ka hor baa ugu dambeysay. Marka waxa weeyaan ciidaha ayaantan gurigooda laguma garaaci karaye. Marka waa ka kolley Pep Guardiola iyo Man City waxay u muuqdeen bilowgiiba inay dhahayeen markii 11 daqiiqo ciyaarta maraysay, inay dhahayeen markay 11 daqiiqo laba kaga dhaleen kuwa inay dhahayeen wax meesha wax anagu shub ujeednaba, wax shub ujeednaba, yani ciyaar adag ba mu ujeedna inay yiraahdeen ya. Walow ay badiyeen still, laakiin ciyaartu iska imaan gaartay. Rudiger xataa waxaa la yidhi waryahay nimanka ka soo gaar, difaaca xagga dambe u imaanaya buu noqonaya habeenku inay kooxdiisii waa la waalay, la boobsiyey, balse 4-3 bay ku dhamaatay. Waa nad ciyaar Aad og tahay in waxa kulanka labaad dhici doona yacni ay yihiin wax laga yaabi doono oo kulanka dambena sinan oolin baad og tahay kulanka labaad waraa jiri doona balwiishka hayaro. Kolley Mesut Ozil baa caawa hore ka hadlay, wuxuu leeyahay Benzema hadda Ballon d'Or-ka loo geeyuu leeyahay. Macnaha caawa dadka ka yaabay Benzema waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Ozil. Wuxuu leeyahay hadda Ballon d'Or-ka ha loo sii qaado, ha loo geeyo, waa ninka habeenku Benenka ku dhaliyay goolka nooc habeenka noocan oo kale ma Benenka wax lagu dhali karayaa ya. Marka waa ka kolley markaad og tahayna xagga toddobaadka dambe ya in 90 daqiiqo kale la ciyaari doono, saan baa loo yaabaa. Isbuuca dambaba 90 kale maba sii dhiman. Markaad is tiraahdo habeenka adoo yaabay oo ka yaabay ciyaartan, haddaad is tiraahdo isbuuc 90 daqiiqo kala sii dhiman, waxa weeyaan isbuuca dambe waxa weeyaan cabsi iyo gariir weyn baa ka dhici doono. Isbuuca dambe waaba ka dhici doonaa kaadiyo zaa'id he ya yareeya almiino yareeya iska jira niman weyn baa tiha noogu habeedina guryaha. Marka waa ka Man City waxay noqotay kooxdii ugu horreysay Real Madrid ku garaacda ama garaacda saddex ciyaar xiriir ah markii ugu horreysay historygoodu, saddex kulan xiriirba, yacni xil ciyaareedkii la reebi jiray Madrid hore gadaal baa loo garaacay, caawa ku dar saddex jeer. Waxay Man City noqotay kooxdii ugu horreysay Madrid iska gumaada ee saddex ciyaar xiriir history garaacda bay noqotay. Wale Guardiola hadda laakiin weli Madrid waxay ka mid yihiin kooxu ugu jecel yahay. Pep Guardiola kooxu ugu jecel yahay wayiis mataqaanaa Arsenal 17 jeer garaacay, Burnley 14 jeer garaacay iyo Real Madrid uu 12 jeer garaacay. Weli waa koox ugu jecel yahay, Madrid bay ku jirtaayo. Kolley Benzema iminku wuxuu hogaaminaya xilli ciyaareedkan goolalinta Champions League, waxa uu marayaa 14 gool. Xilli ciyaareedkii uu goolasha ugu badnaa Champions League laga dhaliyay Ronaldo ayaa mar 17 ka dhaliyay, mar 16 ka dhaliyay, mar 15 uu ka dhaliyay, Lewandowski mar waxa dhaliyay 15, Messi mar 14 dhaliyay. Benzema xalaga kan gool isaga qaadayo 14 gool buu marayaayo. Waa xilli ciyaareedkii ugu goolasha badnaa Champions League laga dhaliyo gool badan bay tanu ka mid noqotay. Man City waxaa lagu amaanayaa maadaama ay noqotay kooxda keliya history Real Madrid saddex jeer xiriir garaacda ay noqotay. Yaa xataa ma jirto koox kale oo Ingiriis oo kabtaas gashata oo xataa Madrid ma jirin, xataa oo laba ciyaar isku xig tartanka ku garaacday ma jirin marna. Kabweyn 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 Man City baa gashatay laba jeer. Ma jirto koox Ingiriis ka socota oo laba jeer ka badan Madrid garaaci karta, ma jirin, laakiin kuwanu saddex jeer xiriir bay garaacayaanba. Kulanka wuxuu qayb ka noqday kulamada taariikhda Champions League la isaga dhaliyay semifinal goolashii ugu badnaa. Waxaa ka mid ahaa kulankii Ajax 5-2 ay ku garaacday Bayern Munchen 1990-tii iyo kii Liverpool 5-2 ay ku garaacday Roma 2008-dii. Koley waa kayo Benzema magaciisa lagu sii diyaarinaya Champions League. Koley waan arki doonaa isbuuca dambe waxa dhaca. Wararkana waxaa ku jira ciyaartooyga Villarreal, ninka Etienne Capoue la yiraahdo, Premier League kasoo ciyaari jiray, ayaa ka cabsanaya Anfield inuu habeenka ku ciyaaro. Wuxuu leeyahay Anfield waa meel waa necbahay uu leeyahay, waa meel balaayo ay taallo, balaayaa kula ciyaaraysa uu yiriyo. Marka wuxuu leeyahay Anfield waa meel naara, yah waxaad dhihi kartaa waa haa naar, waa naar. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waa garoonkii ugu xumaa aan ever kusoo ciyaaro uu leeyahay waqtiga Ingiriiska aan joogo, waa kii ugu xumaa aan kusoo ciyaaro. Ma aqaani buu leeyahay in jawigu markaad garoonka tagto uu sidaa iska yahay ama inay iyagu sidaas buu ciyaarayaan 90-ka daqiiqo ciyaarta, laakiin markaad garoonkaas joogto naar baad dhex soconaysaa kula habeenkoo dhanba. Capoue oo ciyaarta caawa ka hor cabsanaya weeyaan. Wuxuu leeyahay garoonkaas waa midaan ka necbahay. Midda kale Berbatov wuxuu leeyahay dabka baan ku dhacaa mise waan ku durqaa, Man City ma jecli, Liverpool ma jecli buu leeyahay haddaan Man United aan nahay buu leeyahay, laakiin Man City baan iska qaadanaya buu leeyahay. Maxaa yeelay int waxa uu leeyahay ma jecli inaan taageero Man City, xilli Man City inaan taageero maba jecliba, laakiin ma doonin inaan arko Liverpool xilli ciyaareedkan afar League Cup ku guuleysanaysa. In Liverpool aysan afar League Cup qaadin darteed Man City u taageeraya uu leeyahay. Berbatovna waxa weeyaan dabka waan ku dhacaa mise waa ku durqaa buu leeyahay. James Rodriguez baa isna la sheegay inuu ka tagi doono kooxda Qadariyaanka ee Al Rayyan xilli ciyaareed uu joogay kaliya, wuxuuna ku laabanay Yurub waa ka isa iswaalayo meelaha Qadar ka dhacayo. Ugu dambeyntii Jorginho raaligelin buu taageerayaasha Chelsea weydiisay kadib markii todobaadkan uu khasaaray penalty iyo lugahan kor loo qaaday, isna waa dhaafi laayahay. Nabadgelyo.